Dalka Soomaaliya ayaa 30 sano kadib maantayta waxaa laga dhagax dhigay xarunta dayactirka diyaaradaha, taas oo laga hirgeliyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Faarax, ayaa ka dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mashruucan dayactirka diyaaradaha oo ay fulinayaan kambani ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa markii la dhagax dhigay kadib waxaa goobtaasi ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in maantayto laga dhagax dhigo xarunta dayactirka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliyaba wasiirka wasaaradda duulista hawada.
Runtii sidii dadkii iga horreeyey ay sheegeen, maanta waa maalin weyn iyo u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna qeybta duulista hawada. Sida la wada ogsoon yahay oo loo sii sheegay, waddanka Soomaaliya wax burburkii ka bacdi wax badan buu soo kabanayay. Waxaan rabaa marka in aad iyo aad ugu mahad celiyo horta qeybta diyaaradaha ama duulista ka shaqeeya sectorka duulista, oo runtii aan isleenahay intuu waddanku burbursanaa oo baaba'sanaa marna ayagu inaysan baabi'in ay ahaayeen dadka Soomaaliya calankeeda hayay oo adduunka iyo Soomaaliya isku xiray. Runtii waxay mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin fara badan ayay arrintaas ku mudan yihiin. Airportka ka shaqayntiisa iyo airportka inuu la jaan qaado, airportka waa airport caalamiya, laakiinse inuu la jaan qaado airportada kale oo caalamigana waxyaabo yar yar oo ayaa ka dhimanaa oo ay ka mid tahay hawshaan aan maanta u fadhino. Marka run ahaantii waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan oo ay waddankooda dib u dhistaan oo ayagu ay gacmaha isqabsadaan, ayagu inay is arkaan qudradda iyo waxay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin inay arkaan. Tani waxay kutusaysaa marka maanta dad ganacsataa oo Soomaaliyeed inay qeyb weyn oo ka mid ah dib u soo celintii qarannimada Soomaaliyeed iyo dibdhiskii dalka ayagu inay u istaageen oo ay isu xilqaameen. Aad baan ugu hambalyeynayna uguna bogaadinaynaa. Dowladduna waxay dhiirigelinaysaa, aad u dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah inay qeyb mugla ka qaataan dib u dhiska dalka, oo intii isku sectoraba inay hawshaas ay aad iyagu horumarka dalka uga qayb qaataan. Hadda inaan laga sugin authority iyo dowlad laga sugin, laakiinse dalka dib u dhiskiisa inuu dad ummaddiisa uu sugaayo, ama ganacsata ha ahaato ama bulshada qaybaheeda kala duwanba ha ahaato. Marka run ahaantii arrintan ku saabsan hangarka loo dhisaayo ama garaashkii diyaaradaha lagu dayactiri lahaa inuu airportku yeesho waa arrin aad u muhiima. Waxyaabaha ugu horreeya waxay ka mid ahayd markaan imid aan kala hadlay maamulayaasha aviationka, maadaama ay isku soo aadeen xilli adag oo waxaa laga yaabaa waddankan Kenya darisnahay, diyaaradaha badan oo waddanka laga isticmaalana waa diyaarada laga leeyahay Kenya. Dayactirkooda ama meesha lagu dayactirayo markay u baahan in la dayactirana inay Nairobi ay aadaan. Marka waa tii mushkilo yar ay timid oo la kala xiray hawadii la kala xiray. Marka waxaa imaanaysa mushkilo diyaaradihii waddanka gudihiisa ka shaqayn jiray inay u baahdaan haddii laga rabo in olyo laga bedelo ama dayactir yar lagu sameeyo inay waddan kale aadaan. Marka in taas laga baxo haddii laa yidhahdo hadda wixii ka dambeeya ayna tusto arrintan ama mushkiladan yarta ay timid inay khibrad noo yeesho, aanaan dib dambe ugu baahan inay diyaaradaha waddankeena jooga ama kuwa hadda la register gareynayo taargada Soomaaliya qaadanaya ha ahaado ama kuwa waddanka gudihiisa ka shaqeynaya ha ahaadaan inaysan u baahan inay meelo kale aadaan. Marka runtii aad ayaan ugu hambalyaynayna Aerosom, waana ku bogaadinaynaa hawshaas baaxadda leh oo ay qaateen. Waxaan rabnaa inay ku daydaan ganacsatada Soomaaliyeed oo kala duwan. Airportka wuxuu u baahan yahay, waa fiican yahay, waa shaqaynaya, laakiinse waxyaabo badan oo annagu aan qabsan karno u baahan yahay. Waxyaabaha igu muhiimsanaa aniga priority-ga igu ahaa waxaa ka mid ah hangarkan oo alxamdulilah ay hadda ganacsatada Soomaaliyeed ay ballan qaadeen inay iyagu ay samaynayaan oo dhisayaan.
Arrintan ayaa waxay noqonaysaa guul u soo hoyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kadib markii 30 sano kadib maantay uu noqonaysa xaruntaani marka ay dhisato xaruntii ugu horreysay oo dib looga dhiso gudaha Soomaaliya, halka markii hore loo aadi jiray dalka Kenya. Diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka ayaa bil walba u tegi jiray dalka Kenya dayactirka iyo weliba jeekimaadda diyaaradaha. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, wararka warbaahinta Sooyaal, Cabudwaaq.